Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti haboordil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad ka joogtaan daafaha caalamka, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeeni Hiigsiga Nolosha oo toddobaad kasta si toosa idinkaga yimaada shaashada telefishinka caalamiga ee Nabad TV, xarunta dhexeen ku leenahay magaalada Tanjigjiga. Barnaamijka Hiigsiga Nolosha ayaynu ku falanqeynaa nolosha iyo siyaabaheeda kala duwan. Waxaanu kusoo casuunaa hadba cidaanu isleenahay nolosha ayay u fara dhuudhuuban tahay, waa dhalinyar waxbay hiigsatay oo way ka mara dhalisay, waxbay hiigsanaysaa oo haddana jidkii guusha ayay haysaa. Toddobaadkan waxaa martiiga mid kamid a dhalinyarada ugu firfircoon caasimada deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, Bishaar Irshaad Xirsi. Aad baan kuusoo dhaweynayaa walaalo, waana ku faraxsanahay barnaamijka Hiigsiga Nolosha inaad toddobaadkan marti ku noqoto. Bishaar, soo dhawo walaalo.
Bismillah, aad iyo aad baad umahadsantahay walaal, waan dhowahay. Mar labaad iyo mar koowaadba aad iyo aad baan u dhowahay.
Waa tahay Bishaar, dad badan baa ku daawanaya oo Bishaar yaqaana in aan hadda baranaysa baa jirta, wiilkan ku nool caasimada deegaanka Soomaalida kuna jira runtii dhalinyarada hadda kaalinta muhiimla ka ciyaarta firfircoonida deegaanka hooda uu lasoo bilaabmayo ama uu lasoo kacayo halka dhalinyarada dhinaca dhalinyarada. Markaas waxay doonayaan bal inay Bishaar wax ka ogaadaan. Bishaar waa kuma? Iska warbixin yaroo kooban, Bishaar Irshaad Xirsi.
Bismillah walaal, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Magacaygoo saddexan waa Bishaar Irshaad Xirsi. Waxaan ku dhashay degmada Garbo, gobolka Nogob. Kadib waxaan usoo hayaamay dhanka magaalada Jigjiga. Dugsi hoose dhexe waxaan ku qaatay dugsiga Wiilwaal, dugsi sarena waxaan ku qaatay community school oo iyada haddana magaalada Jigjiga, caasimadda magaalada Jigjiga ayaan ku noolahay.
Aad baad mahadsantahay runtii sida yare aad warbixinta yare kooban aad iska bixisay. Intii Bishaar dooneysay warbixintiisa oo koobanna inay hadda heleen baan rajeynaya. Bishaar, aad baan ugu faraxsanahay mar kale inaad barnaamijka Hiigsiga Nolosha aad martidiisa noqoto. Barnaamijkeena Hiigsiga Nolosha iyo su-aalihiisi baynu gudagelaynaa. Bishaar, qof kasta waxba ku qeexnaa macnaha ereyga guul, waxba ku qeexa. Adiga ka Bishaar ahaan maxaad ku qeexdaa macnaha ereyga guul?
Ereyga guul waa runta, qof kasta waxbuu ku qeexaa oo bini'aadanka ruux kastana ra'yi ayuu ka leeyahay, mana laha macno keli ah oo la isku wada raacay oo maanta lagu qeexi karayo ereyga guul waa kaas oo keliya lagu qeexi karayo malaha. Qof kastana sibuu u yaqaanaa ereyga guul. Marka walaal, ereyga guul qofku markuu qeexayo, buugaag badan markaad akhrinayso oo kale, waa farqiyo kala duwan ayaad arkaysaa, macnayaal fara badan oo kala duwan. Dadka qaar waxayba ku qeexaanba in ay guulshu ay tahay farxadda taas oo ka timaada markaan aragno qofka aan jecelnahay oo kale ayay dadka qaar ku tilmaamaan. Marka laakiin anigu waxaan ereyga guul aan ku qeexi lahaa ama aan ku tilmaami lahaa waa natiijo ka dhalata maanka gudihiisa, oo oon ula jeedo qofku wuxuu waxbuu maanka ku hayaa, perceptionka suu wax u arko qofku waxbuu niyadda ku hayaa oo uu sawiranaya. Marka uu yahay qof hiigsanaya meel, u socdo meel, shay baa u sawiran. Shaygaa uu sawiran marka uu niyadda ku qabsado, qofkaas waxa uu niyadda ku hayaa waxa weeyaan shay humaaga oo asaga u sawiran weeyaan. Marka ani ahaanteyda waxaan ku qeexayaa ereyga guul waa natiijo ka dhalata maanka gudihiisa. Intaas ayaan kusoo koobi lahaa.
Aad baad umahadsan tahay runtii, waa qeexitaan aad u qurux badan oo weliba kooban. Runtii waana lagu kala duwan yahay qeexitaanka sidaad adiguba sheegtay. Waa tahay, dhaawacyada ugu badan, Bishaar, waxayna soo gaadhsiiya dadka inoogu dhodhow nolosha, maxay noo dhaawacaan dadkaasi?
Way inteena ugu badan, waqtiga ugu badan waxa dadka niyad jabiya ama dhaawac ina soo gaarsiiya inta ugu badan waxay ka timaadaa dadka inagu hareereysan, ama asxaabteena ha noqoto ama dad kaloo inoo dhowba ha noqdaan oo relative oo agagaarkeena ka dhidhow ha noqdaan. Taas waxaa dhalisa laba shay oo inta ugu badan ka timaada xagga ama asxaabta ama xagga qofka aad markaa is leedahay qofkan best friend ayuu ku yahay, laakiin adigu aadan qofkan adigu waad siisay darajadii saaxiibtinimada ayaad siisay, laakiin darajadan saaxiibtinimada asagu ma moodayo shay weyn ood adigu siisay, mana ogo. Marka waxaa dhacaysa inuu qofkii si fudud uu ama booskii aad gashatay uu kugu baneeyo, ama si kale oo qaldanba inuu adigii kugula isticmaalo, adigii haddana ka dhiganayo qofkii kuugu dhowaa ee saaxiibka ku ah. Marka waxa aan waxaan oga gun lahay, waxaa jirta markaan asxaabnahay, saaxiibo leenahay, waan isla soconaa, waa meel baan ku wada caweynaa. Aduu dadkan inta ugu badan dadka saaxiibahiina intooda ugu badan waa isku fikir, hal shay ayay ka wada midaysan yihiin, Shay hadday maanta mid uu go'aamiyo dhaho shayga aan soo qabano, laga yaabaa inay dhammaan isku wada raacaan, laakiin waxaa ku dhex jira marmarka qaar aad ku dhex jirta adiga inaad ka fikir duwanta inay dhacdo oo adigii fikir gaara la timaado. Marka waxaa dhacaysa meeshii aad ku wada caweynayseen iyo darajadii aad wada taagneydeen, marka adigu intaad ka dhaqaaqdo, hal tallaabo aad hore u qaado, aad ama aad go'aansato in aad naftaada wax ka bedesho ama dadka kugu hareereysan oo kale aad wax ka bedesho, adu shay un inaad bedesho markaad go'aansato, ayay dadkii waxaynan u bogeynin in aad ayagii kaga dhaqaaqdo meesha ood kaga tagto. Ninka muxuu ahaye Thomas Edison markuu la tashanay, markuu fikirka uu leyrka kusoo saarayay, markuu dhalinayay, wuxuu la wadaagay labadiisii saaxiib ee ugu dhadhowaa. Marka waxaa dhacday in ay la yaabeen, ay ku dhaheen, "Malaha adigu waa wadwaalan tahayba." Kadib isagu wuxuu ku yidhaahday hadal aad u xigmad badan buu ku yidhaahdo. Wuxuu yidhaahday, "Maalin un baan rajaynayaa in uu hamigaygu ii hirgalo." Kadib sidii buu kaga dhaqaaqay. Xataa heer waxay gaadhay ay saxaafadii isku weerareen oo kale. Marka waxaan dhihi karaynaa qofkan keliya wuxuu kugu niyad jebinayaa aragtida aad ka duwantay, inaad ka aragti duwan tahay, welibana aragtida aad adigu qabto inay aragtidiisa ka sareyso oo meeqaam sare ay ka taagan tahay. Taas ayaan odhan karayaa inay dadka intooda ugu badan inagu niyad jebiyaan.
Aad iyo aad. Yaad adigu, Bishaaro, u taqaana qof guuleystay?
Horta ruuxa guuleystay Ilaahay baaba inoo sheego, waa qofka iimaan laga helo ee haddana iimaanka laga helay ku dhinta. Ayada taas waa qofka guuleystay, sidaas ayaa inaloogu sheegay. Haddana waxaa jirta koonka adduunka maanta aan ku noolahay, qofba sibuu u yaqaana inuu guuleysta. Maanta haddii qofka musharaxa ee tartamaya markuu wuxuu u tartamayaa inuu kursi helo, kursigaa markuu helo wuxuu isu arkaa marka inuu guuleystay, oo qofkii wuxuu leeyahay waan guuleystay, meeshii aan u socdayna waan gaadhay ayuu leeyahay. Marka aniga ahaanteyda waxaan qof ku tilmaami karaynaa inuu qofkan manhagii uu lahaa iyo wixii insidekiisa, go'aankii uu markii hore qaatay inuu qofka ka dhabeeyo ee ka rumeeyo, natiijada ugu dambeysa, meesha ugu dambeysana ka gaado, nolosha dhibaatooyinka ku xeereysana xal intuu u helo sida uu ku xaliyo. Qofkaas ayaan ku tilmaami karaa qof guuleysan.
Aad iyo aad. Waa maxay waxa ugu badan ee qofka ka niyad jabiyey gaadhidda ahdaaftiisa, Bishaaro?
Laba shay baa inta waqti inta ugu badan inaga niyad jabiya in aan gaadhno hadafkeena iyo riyadeena, yoolka aan leenahay. Inta ugu badan laba shay baa inaga niyad, labadaa shay oo mid adiga kugu kooban oo adiga xaggaaga ka go-an iyo mid saan soo sheegnayba asxaabtaada kugu hareereysan ah. Midka adiga kugu kooban waxa weeyaan in horta kow shaygan aad bilaabayso aad ku bilowdo si laab la kaca. Horta kow aad ku bilowdo. Marka ugu horeysa shayga waxaad bilaabaysaa adigoo xamaasad kugu jirto, laakiin aan garanaynin shaygan kow horta qiimaha uu kuu leeyahay iyo waxa dib kaaga soo bixi doona, pointiyo badan oo asaga ku salaysanna aadan garanayn. Kadib qofku wuxuu qaadanayaa go'aan iska fudud, simple decision buu markaaba iska qaadanaya. Wuxuu sameynayaa in uu shaygii bilaabo, laakiin shaygii markuu bilaabo waxaa ka hor imanaya challenge inuu shaygii iska difaaco. Qasab weeye shay adigu markaad bilaabayso kow qasab waxaa in horta shaygan iska kaa difaaco, at least wax yar inaad challenge kala kulanto. Marka challenge-ga markaan kala kulanno shaygana aynaan qiimihiisa sii garanayn inuu qiimo badan inoo yeelanayo haddii aan ku dadaalo oon kusii soconno, aynaan garanayn qiimo badan inuu inoo yeelanayo, waxaa dhacaysa in aad durba markaaba ka istaagto, naftaaduna ay kugu dhahdo shaygan ma karaysid, ma adiga qaban karaya sidan, maadaasaan yeeli karaya, in aad markaaba naftaada ay kasoo boodo. Adigiina kolkii horeba shaygu wuxuu ahaa shay aadan go'aan ku bilaabin, go'aan adag aadan ku bilaabin, aad meeshii kaga tagto. Midaas waa ta koobaad. Ta labaad, dadka asxaabteena ee inagu hareereysan oo ayaguna mar kasta raadiya weaknesskaaga, waxa inta meelahaaga daciifka unbay ayagu mar kasta kugu qiimeynayaan. Meesha daciifkeed ka liidato unbay kuu sheegayaan. Maanta haddii aad hawl soo qabato oo hawsha aad adigu aad ku faraxsan tahay ood u aragto natiijo inaad hawshan ka gaadhay, asxaabtaadi laga yaaba marka aad la wadaagto intooda ugu badan, marka laga reebo qof yar oo dee aduu fikirkan kula qaba, lagana reebo qofka kugu dhiirigeliya shayada aad qabanayso, waxay intooda ugu badan isku dayayaan shaygan in ay kaa dib kaaga dhigaan oo ay kaa hakiyaan.
Marka waxaa dhacda mararka qaar in ay kuu sheegaanba in uunan sheegin aadan qaban karaynin oo ina naftaadu aadan awood aad ku qabato aadan lahayn, waxaasna laakiin uu yahay shay iska mala awaal uun ah oo iyagu mala awaalayaan. Marka labadaa shay, midna inaga xaggeena insidekeena ka imanaya, midna relativeka friendska inagu hareereysan ka imanaya, labadaa shay ayaa inta ugu badan inaga niyad jabiya.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay sida aad u falanqeynayso. Anigoo su-aashii aan ku weydiiyey sii daba socda, maxaa markaa siyaadinaya ama maxaa badinaya inuu qofku ka niyad jabo ahdaaftiisaas?
Kow, horta waxaa siyaadinaya oo adigii welwel badan kugu sii abuuraya in aad tahay qof qoomamo badan, qof qoomamo badan oo wuxuu qabtay ka qoomamaynaya. Maanta shay baad qaban, shaygii waxaa laga yaabaa in aad meel ka qaladay. Kadib adigii waxaad gudagelaysaa inaad shaygii aada uga qoomamooto, yacni aad dhahdo: "Sidaa maxaan u yeeli waaya? Haddaan sidaa yeeli lahaa, sidaas mayna dhacdeen." Adigiinan aadan ilaawinba oodan malaysanin oon niyadaada aadan soo gashanin waxa adiga kusoo wajahaya, waxa kugu soo socda, saad u maalinka kugu soo socda saad uga dhigan lahayd maalin qurux badan, waqtiga aad joogtana saad usii ambaqaadi lahayd inaad waqtigaaga sii qurxisato ood ku soo celceliso "Maxaan sidaa u sameyn waayey?" Kow, horta taas inta ugu badan waxay dhalisaa in niyad jabkaaga iyo moral jabka inuu kugu sii farabato oo noqoto qof mar kasta niyad jabkiisu ay aada u fara badan tahay. Waxaana la dhahaa wixii tegey ku aqbal qalbi nadiif ah, si maalmaha soo socdaay adiga ay si fiican kugu soo dhaweeyaan oo adiga maalinka maalmaha soo socda aad oga dhigato maalin qurux badan. Marka shayga ugu badan ee inaga sii siyaadiya in niyad jabkeena waxa weeyaan in aad kusoo celceliso shayga, maskaxdaadana uu kusoo noqnoqdo adigoo welibana ka qoomamaynaya taas.
Waa tahay Bishaar, ma la odhan karaa dadka Soomaalidu waxa ku yar dadka guuleysta, mise way guuleystaan ee waan la arkin?
Su-aasha waxaa umalayn ko horta inay ani iga daaweyn tahay, sababtoo ah qofka horta maalinba inta xilliga uu jiro iyo inta uu joogo unbaa laga yaabaa in uu la socdo dadka ama guuleystay ama guusha gaadhay oo kale. In waxaa laga yaaba inuu xilliga inuu asagu la socdo ay ku xidhan tahay xilliga uu joogo asagu. Laakiin ma dhihi karayno Soomaalidu ma laha oo wayna ku yartahay dadka guuleystay, laakiin waxaa dhacda in aan inagu despise aan leenahay inaga dhexdeena, oo qofka xataa even xitaa qofkii haddii uu guuleystay, niyadiisiina uu ka guul wixii uu rabayna, maankiisa wixii ku jirayna uu ka guul gaadhay, inaynan inagu dhihinba qofkan wuu guuleystay keliya, xataa inaynan u sacbinin baa laga yabaaba. Marka waxaa dhacda, anigu waxaan isleeyahay dadka intooda ugu badan way guuleystaan, sababtoo ah maalinka aad wax aas-aasayso, program aad dejinayso, waxaad meel ayaad goobo ayaad circle ayaad jeexdaa. Circlekaas marka point baad dhex dhigtaa. Marka pointigaas oo ah maalin uun inaad pointiga gaari doonto. Pointiga markaad gaadho, pointigii kaba soo qaad, even pointigan waa point iska yar xagga bulshada ahaanta markii la eego, point iska yar weyaan, laakiin adiga waad ku qanacsanta, waanan adiga shayga keliya ee ku raali geliyey inaad halkaa gaadho. Laakiin waad gaadhay, dadku balse kuma og, dadku kuma ogo in aad gaadhay. Marka anigu waxaan isleeyahay dadka Soomaalidu intooda dad badan way jiraan oo waa laga helayaa dad badan oo guuleystay oo hamiga iyo hiigsiga ay nolosha ka lahaayeen gaadhay way jiraan.
Waa tahay Bishaar, qof walba marka uu guul raadinayo ama uu meel u socdo, niyad jabyaa ka hor yimaada ama caqabadaa ka hor yimaada. Adi Bishaar, intii aad ku guda jirtay socodkaaga nolosha, welina aad ku guda jirto, oon ku rajeynaya inaad ku guuleysan doonto, weli ma la kulantay xilliyada xanuunka badan ee nolosha?
Maanta xilli aan dhaho xilligaas waa xilligii kugu xanuunka badnaa, waxay aad qalbiga ku haysay, niyadda aad ku haysayna uu kaasoo niyad jabiyay, misena uu iska kaa difaacay, shaygaana waad geli weyday, ma jiro oo ilaa hadda aan isleeyahay shaygaasi gool yoolkii aad lahayd ayuu kaa hortaagan yahay, weli ma jirto.
Weliba mid sarreysaan insha Allah ee Bishaar ku rajaynaynaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay weli sidaad su-aalahayga barnaamijka Higsiga Nolosha u falanqeynayso. Haddaynu su-aalihii guud galno barnaamijka Higsiga Nolosha iyo su-aalihiisa in yar aan ka hakano. Bishaar, maal intii aad soo noolayd de, walow intii aad yarad waabad yareedo waxamaad kala garanaynin, balse intaad weynaatay ilaa aad stuudiyaha Nabad TV aad igula sugan tahay maanta, maalinkee kuugu la yaab badnayd intaad soo noolayd?
Maalinkii igula la yaabka badneed waxay ahayd maalinkii aan hambalyada arooska anoon uba sii jeedin, xataa waddada aan hayninba, oon la odhanayninba maanta Bishaar waa qof rajeey, waa qof kusii socda marxaladda guurka, oo marxalad guur buu hiigsanayaa maanta. Aduu xilliga la taagan yahay laga yaabo inaynan dad badan isdhahnin xilli guur buu asagu usii socdaa hadda, wax kale in ay niyadda ku qabtaan waa laga yaabaa, laakiin inaynan waxaa laga yaabaa isdhihin Bishaar maanta guurkiisaan sugaynaa ama xafladiisa arooska ayaan ka qayb galayna. Maalinkii igula la yaabka badneed waxay ahayd maalinkii aan hambalyada aroos iska mala awaal ahoo la sameeyey aan ku arkay social media, kaas oo aan xilligaa aan aad ula yaabo, run ahaantii aan qaadan waaye, oo aniga ani ahaanteyda aad ii cajab gelisay sida ay ku dhacday oo sida uu u sameeyey oo kale, qofkan loo sameeyey oo kale, aan aad iyo aad uga fikiray xilliga oo dad badanna, even xataa dad badan ay soo
Markaa Bishaar, waxaa lasoo dhigay hambalyadii arooskaaga?
Ah.
Hay.
Marka anigana xilligaas waan qaadan waaye, xilligii igula la yaabka badneyd ayaa ahayd. Is idhaahdo malaha shaygan aad buu kaaga yaabiyey, la wadaagi karayo bulshada shaygaas ayuu ah.
Aad baad ula yaabtay. Bal falcelinta aad samaysay, Bishaaro, ka waran? Ila ninaan waxba ogeyn baa layidhi wuu guursadee.
Falcelinta aanan horta xilligaa waxaan ku falceliyo keliya ah habkii iigu habboonaa een uga falcelin karayo. Shay kastana markaad ka falcelinayso wuxuu leeyahay hab ku habboon ood uga falcelin karayso. Marka ani waxaan sameeyey in aan wixii aan ka soo qaaday waxaan jirinba, oo dadkii aan u sheegayba inuunan waxba ka jirinba, oo inkastoo kolkii welibana taas waxay dhacday markay dad badan oo asxaabtaydii ay isoo weydiiyeen, ay dhaheen: "Maxaad noogu sheegi weyday? Waan kasoo qayb geli lahayn, maxaa dhacay?" Xilligaas ayaan anigana inuunan waxaan dee jirinba oo iska prank tahay oo kale, camal prank oo kale ayaan inay prank tahay unbaan dadkii ugu jawaabay, saas ahayd.
Runtii waa wax lala yaabo adigoon is ogeyn in lagu guuriyo la yidhahdo waa aroos weeyaan. Runtii waa wax aad iyo aad loola yaabo. Bishaar, dad badan oo asxaabtaada jira, walow anigaba igu daro, haddii ay jiri lahayd in lagu casuumo oo cunto lagu kariyo, cuntadeed u jecesha inaad cunto?
Cuntooyinka horta way isku dhex jiraan. Markii cunto la sheego horta, inkastoo inagu aan cunto saddex uman inta ugu badan naqaanaaba.
Aad iyo aad.
Haddii aan Soomaalina cuntadeena way iska kooban tahay, cunto yaroo iska kooban oon meelo badan aan lahayn oon aduu cunto weyn oo sidaa maanta loo sig laba shay, laakiin saddex shay baa yaan aad aad ugu weyn oon isticmaalaa oo keliya. Saddexdaas shay marka shay hal shay aan anigu aad uga xiiseeyaa, oo shaygaas oo welibana dee qofka maalinkaa le waan ku casuumaya dee inuu igu soo daro, oo ah shay cuntada la dhaho basta.
Baastada aad jeceshahay. Marka aniga asxaabtaada kale waan kula ogaana haddii aanu ku casuumayno.
Aad iyo aad, waa lila ogaan haddii markaas laga yaabaa inaan wacdo oon dhahaba maxaa dhacay, kuma jirtee maa laga helo.
Aad iyo aad. Waa tahay Bishaar, anigoo su-aashaadaa sii daba raacaya, haddii lagu yidhaahdo dhar midabkee loo hadiyeeyey Bishaar, midabkeed u jeclaan lahayd inaad dharka lagu hadiyeeyo?
Midabka laba midab baan horta ugu jecelahay dharkay aan even ba xataa inta badan aan isticmaalaba oon xataa dharka midabka casaanka iyo midabka sibiriga, ama adoo casaanna aan xigin, madowna aan xigin, laakiin yar sibiriga. Labada midab ayaan ugu jecelahay inta badan inaan isticmaalo.
Marka halala ogaadaa taa la odhan lahaa. Waa tahay Bishaar, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Bishaar, haddii hal tigidh lagu siin lahaa oo lagu odhan lahaa hal wadan baad tegeysaa, wadankee tegi lahayd?
Inkastoon ku rajo weyn oo rajeynayaba insha Allah, haddana qof kasta maanta wuxuu mar haddii tigid la siiyo meel unbuu kolley qalbiga ku hayaa inuu aado, oo meel unbuu rabaa inuu tago. Anigu laakiin haddii maanta la dhihi lahaa tigidhkan qaado oo wadanka aad rabteed niyadda ku hayso aad, wuxuu noqon lahaa wadanka Qatar.
Qatar baa tegi lahayd. Waan kuu rajeynaa anaguna inaad tagto. Bishaar, haddii uu malag kuu imaan lahaa, kii nafta qaadayay maaha, balse haddii malag uu kuu imaan lahaa, uu ku odhan lahaa, "Ilaahay baa ii kaa soo diray, waxaana la igu yidhi hal riyo ah oo uu nolosha kaleeya usoo qaad aanu u rumayne," halkii riyadu dhiibi lahayd?
Inkastoo horta riyooyinka maskaxdayda ku jira ay aada u fara badan yihiin, aanan rajaynayo in aan maalin uun ka rumeeyo, natiijadoodana aan helo, oo haddana way sii kala muhiimsan yihiin oo way sii kala sarsareeyaan, daraji sii kala leeyihiin. Marka riyada horta malag haddii lagugu soo dhiibo furo oo ku dhaho oo lagu dhaho riyada ugu weyn ee niyadaada ku jirta u dhiib, waxay tahay de taas waxay ka dhigan tahay inaad ugu dhiibi lahayd uun riyadaada ugu weyn, bestiga, meesha ugu dambeysa inaad ugu dhiibi lahayd. Marka ani riyada aan maanta ugu rajo weynahay in aan noqdo qof furaha diinta si fiican u fahansan, culimmada waaweyn ee caalamkana ka mid noqdo, in aan baabkaas in fudaydkiisa in aan helo wadadiisa oo sida ugu dhibka yar furahaasan u dhiiban lahaan.
Waa tahay Bishaar, inta badan ayaad ku dayataa?
Xagga inaan yacni xagga dhinaca nolosha, ruux kasta horta wuxuu leeyahay qof haga ah oo inta badan uu ku rajo wen yahay inuu qofkaasoo kale noqdo ama uu gaadho heerka uu qofkaasi taagan yahay inuu noqdo ayuu qof kasta ku rajo wen yahay. Noloshuna inta sida ugu badan waxay ku qurux badan tahay in aad leedahay ku dayasho, shaygaad ku dayanaysana shay fiican uu yahay, kadib nolosha laga yaaba inay ku qurux badnaato. Marka ani intayda ugu badan, waqtigay ugu badan, xataa mararka aan waxyaabaha aan isticmaalo dhegeysigooda ama aan dhegeysto oo kale, mararka qaarna aan ayaguun camal ka dhigta, asaguun aan camal ka dhigtaba in aan dhegeysto hadaladiisa oo kale, waxaa weeyaan Sheekh Mustafe Xaaji Ibraahim Xaaji, Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil. Inta ugu badan, waqtiga ugu badan sheekhaasaan ku daydaa oon isdhahaa mar uun martabada uu maanta taagan yahay. Waana ogtahay, waana qofka maanta Soomaalida dhexdeeda markii laga hadlayo dhinac kasta oo nolosha loo kacaba ugu meeqaam sareeya, meeqaamka ugu sarreeya taagan weeyaan, uguna faraha dhudhuma. Marka aniga inteeda ugu badan sheekha ayaan ku dayda.
Sheekh Mustafe Allah barakeeyo, culimada Soomaaliyeed iyo isagaba Allah barakeeyo. Waa tahay, aan kusoo noqdo barnaamijka Hiigsiga Nolosha iyo su-aalihiisii. Intaas ayaynu kaga imanaa su-aalihii guud. Waa rajeynayaa in ay daawadayaashu aad iyo aad uga wada bogteen su-aalahaasi guud iyo bal waxa uu jecel yahay iyo sidaas iyo weliba kaladhada iyo cuntooyinka nooca aad jeceshahay. Aan kusoo noqdo barnaamijka Hiigsiga Nolosha iyo su-aalihiisii. Inta badan ayaa kugu dhiirigeliya gaadhida ahdaaftaada?
Waqtiga ugu badan horta in aad hesho qof wax kugu dhiirigeliya marka aad niyad jabtana dhabarka kaa dharbaaxa si aad u dhaqaaqo waa lagama maarmaan, waana tiirka qofka bini'aadanka tiirasha uu ku taagan yahay tiir ka mid ah weeyaan. Marka intayda ugu badan qofka igu dhiirigeliya in aan noqdo qof bulshada waxtar u leh ama asaga naftiisaba riyada iyo goolka uu leeyahay gaara, inta ugu badan waxa weeyaan kaalinta koobaadna ka qaata waa walaalkay Maxamed Irshaad. Marka labaadna, kaalinta labaadna oo soo galaya macalinkayga, macalin aada u jeclahay oo Dr Maxamed, Dr Abiy Maxamed Alaale. Labada qof ee inta ugu badan igu dhiirigeliya, haddii xataa even xataa haddii ay iga dareemaan yara moral jab ama in aan maanta jawigu yara qaldan yahay oo kale, ee dhabarka iga dharbaaxa ee aan ku baraarugo, labada qof wey.
Waa tahay Bishaar, inta badan baraha bulshada ayaad isticmaashaa. Bartaad ku leedahay baraha bulshadan waxaad soo gelisaa hadla dhiirigelin ah. Bal falcelinta kaaga timaada dadka ka waran?
Inta ugu badan horta waxa igaga yimaada oo keliya in ay igu sii dhiirigeliyaan oo kolkay akhristaan ama wixii ay akhriyaan in ay igu sii dhiirigeliyaan, igu sii booriyaan in aan horey uga sii socdo ama aan usii wado. Inta ugu badan dhiirigelin unbay u badan yihiin inay igu sii dhiirigeliyaan oo shayga ay si aan dee horey aniga aan ugu sii socdo oo kale inay igu sii dhiirigeliyaan oo kale, oon aad iyo aad welibana aan uga mahad celinayo asxaabta.
Anaguna waanu mahad celinaynaa. Bishaar, inta badan waynu ka sheekeynay kelmadan guul, waynanu kusoo celcelinay intaa tan iyo inta barnaamijku bilaabmay tan iyo hadda. Ereygan macnaha guul baynu aad iyo aad uga sheekeynay. Haddana waxaan filayaa macnaha dhabta ah ee guusha inay daawadayaashu iyo anaguba aanu yar wada fahansanahay uun, yaanaan gebi ahaanba wada fahminay. Markaas kelmadan guul ma wax la taaban karaa mise waa wax horta gudaha laga dareemo?
Ereyga guul horta marka aad meeshii aad u socotay aad gaadho, qasab horta inaad dareento ayada noloshaada ayaa isbedelaysa. Qof noloshiisa physicalkiisa, even physicalkaaga inuu isbedelo, muuqaalkaaga inuu isbedelo ayaaba dhacdaba. Marka shaygan waxaad horta nafsiyan xasilooni ayaa dareemaysaa marka aad gaadho meeshii aad maanka ku haysay iyo yoolkaaga. Markaad gaadho, nafsiyan baad dareemaysaa xasilooni ah. Marka horta kow waxaa weeyaan in aad dareento horta in aad gaadhay shaygii ood ka rumaysay, yoolkaagina aad gaadhay. Kow horta inaad dareento ayada ayay noqonaysaa. Labana in aad aragtaba oo shaygii markii aad qabato maan isku midba maaha markii aadan shay qabanin iyo markaad qabato. Markaad shay qabato, waxaa kaa tegaya kurbadiisii oo dhan, yacni inaad qabatay ayaa kuu soo baxaysa. Inaad qabatay marka ay kuusoo baxdo, marka waxay noqonaysaa in aad guushan la taaban karo lana dareemi karayo, labadaba inay noqoto.
Bishaar, inta badan waxaa la yidhaahdaa jacaylka iyo guushu cagsi bay isku yihiin oo way iska soo horjeedaan. Adu maxaad ka aaminsan tahay fikirka?
In laga yaabaa inay haddii dhinacaan fiirino, laga yaabaa inay cagsi isku noqdaan oo iska hor imaadaan, laakiin dhinaca ugu badan haddii aan eegno, waxay noqon karaysaa in labadan qof kolba labada qof sida ay ayagu jacaylkooda ay u wataan u isticmaalaan ayay horta ku xiran tahay. Haddii labadan qof ay yihiin laba qof oo kow labadooduba ay garanayaan meesha ay u socdaan iyo nolosha hamiga ay ka leeyihiin, labaduba haddii ay garanayaan oo isla fahansan yihiin, qasab waxaa meesha ka dhalanaysa guul way ka dhalanaysaa horta. Laakiin haddii ay dhacdo labadan qof in ay ayagu mala awaal iyo madadaalo oo keliya ay ku jiraan, meeshii laga ugu dambeyn wuxuu ku dambeynayaa shaygaas in ay booskii guushii ka baxo. Qofkii inaad noqoto qof guuleysta, kow horta inay booskii ka baxo, sababtoo meeshii mala awaal baa yimaada. Mala awaal hadduu kol yimaadana, mar meesha kama rajaynaysid in ay guul kala timaado. Marka waxaan anu dhihi lahaa inta ugu badan waa laba shay oo kolba sidii loo isticmaalo oo keliya ay kaga timaado, kaga soo falceliso weeyaan.
Bishaar iyo jacaylku say isku yihiin?
Inkastoo horta buugta ku saabsan aan aqriyo, aanan jecelahay inaan qisooyinkiisa oo kale aqriyo oo kale. Waqtiga ugu badana xataa even marka aan guriga iska joogo, haddii aanan buug akhriyaynin, social media xataa markaan ku jiro, qisooyinkiisa inaan akhriyo way dhacda. Oo inta badan waan xiiseeya, xataa even waan xiiseeya inaan akhriyo qisooyinkiisa, waxyaabaha dadku kala kulmaan, waxyaabaha ka dhaco oo dhan inaan akhriyo waan jecela, oo inaan midda kale wax ka ogaadaba. Waxa xitaa even haddii aan bilaabo waxay iga soo wajihi lahaa in aan ka ogaado. Ha, waan jecelahay, waanan akhriyaayo. Waqtiga ugu badan xitaa in aan ku bixiyo buugta aan akhrinayo inay asaga noqoto way dhacdaa. Sidoo kale qisooyinka ka dhaco kale, dadka soo maray oo kale in aan wax ka ogaado oo kale. Laakiin aniga iskuma wacan. Waan weli ma dhihi karayo maanta, maadaama oonan u jeedinba, oonan u soconinba, waddadiisa aanan haynin. Marka albaabkiisu hadda weli wuu iga xiran yahay.
Bishaar iyo jacaylku ma laga yaabaa mar inay isku fiicnaadaan? Ma rajeynaysaa inay isku fiicnaatiin?
Horta qof kasta oo dunida ku nool ee wuu raje wuxuu ugu dambeyn wuxuu ku dambeynayaa un qof wax jeclaaday ama qof intuu wax jeclaaday family dhisay oo wax aas-aasay unbuu ugu dambeyn ku dambeynaya haddii uu qofkaasi sii noolaado. Waan rajeynayaa maalin maalmaha ka mid ah, insha Allah, in aan isku fiicnaan doono.
Aad iyo aad anaguna ku rajeynaa maalinkaas aadka u quruxda badan leh. Waa tahay, Bishaar, mana la wadaagi kartaa hal sheeko ah ama hal qiso ah oo is leedahay daawadayaashu way xiise gelin kartaa?
Waxaa jirtay Family aada u qurux badan oo markoodii ugu horreysana jacayl ku bilaabay familigooda in ay dhisaan aada u quruxda badan, xataa ku gaadhayba in ay ubad inuu familiga quruxda badan uu ku imaadaba, oo ilaa xil heer ay gaadheen, heer waqtigaasi gaadhay shan ciyaal ah in uu ubadkii in uu familigii dhex imaado. Marka maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday in familigii marka uu khilaaf ku yimaado, sidiina lagu kala tago. Gabadhuna xilligaa maynan filanaynin, aad baynan familigeeda u jeclayd, ciyaalkeeda iyo ninkeedaba. Marka ayadu maynan ka filanaynin, marna mayn filanayninba in uu meeshan imanayo kala tag ama qoyskan saa u quruxda badan ee dhoola caddaynta faraha badan leh ee mar kasta xilli kastana isku faraxsan in ay kala tegayaan maynan rajaynaynin xataa. Marka run ahaantii gabadha waxaan dhihi karaynaa in aynan xilligaa niyaddeeda aynan ku jirin in ay caqabad xagga familigii soo wajihi doonto. Kadib aduu gabadhi maynan xilligii markii reerkii uu sidii ku kala tegay, maynan intay murugootay ooy aada walwashay welibana qoomamaysay, maynan jilbaha intay dhulka ku dhufatay, maynan fadhigii daysanin. Way kacday. Markaa waxay raadisay shaqo, in ay shaqo heshay ayay raadisay. Say u socotay waxay heshay, aduu shaqadii waxay gudagashay inay raadiso, waxay heshay marka hotel in ay ka noqoto nadiifiso, oy hotelka nadiifiso, kuwa hagaajiya ay noqoto. Marka waxaa dhacday muddo yar gudaheed, aduu 5 sano meelahaas, hadda waxaan u malaynaya inay ahayd 5 sano ilaa 7 sano meelahaas, gabadhii waxaa dhacday inay ku iibsataba hotelkii, inay ayadii iibsato, marka oy sidaa ayadii hotelkii kula wareegto. Marka waxaan halkaa ka qaadan karaynaa in qofku marka uu noloshiisa uu kala kulmo caqabad ama uu wax soo wajaho, in uunan noqonin qof gacmaha xidha oo gacmaha duubta, laakiin uu noqdo qofkan qof dhaqaaqa, even xataa ama horey ha u dhaqaaqe ama dib ha u dhaqaaqe, in uu wax uun sameeyo si uu asagu waxaan u bedelo noloshiisana, uu uga saaro murugada iyo waxaan uu xasuusanayo uga saaro, tu qurux badan uu usoo gasho, maalinkaa uu joogo uu u qurxiso. Marka waxaa la dhahaa nin ayaa laba nin ayaa tartantay. Marka labadii nin mid kasta farta ayay afka geliyey, ka kale ayuu fartiisa afka geliyey. Marka way isku xajiyeen, isku xajiyeen, kadib xil ilaa ay gaadhay in ay labada qawlo ee daanka in uu dhiiggii ka dareero. Marka mid dhiiggii markuu dareeray kadib wuxuu mid baa yidhi marka, "Isii daa saaxiib, iga sii daa, hadda anugu ma adkaysan karaya." Kii kalea markuu ku jawaabay, "Wallaahi haddii aadan odhan lahayn minado yar kadib, haddii aadan odhan lahayn saaxiib iga sii daa, aniga ayaa ku dhihi lahaa iga sii daa, waan wixii hadda ka dambeeya ma adkaysan karaya." Marka noloshu gebigeedu waxay ku salaysan tahay minido yaryar oo isbedelaya oo adigu horey aad u socon karayso. Marka qisadaas oo ka faa'iideyno in aadan noqonin qof gacmaha ka xidhxidhan, niyad jabana, isdhiibana, in aadan noqonin oo horey u socoto.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa sheeko, waa qiso, waa xigmad badan. Daawadayaashana waan rajeynaya inay xigmadda ku jirta ay kala bixi doonaan. Aad bay u xigmad badan tahay, jidad badanna runtii way banaynaysaa, iyadoo kooban ay haddana micno badan samaynaysa. Aad baan kaaga mahad celinayaa soo jeedintaadaas. Aan ku siiya Bishaar ee fursad ayaad halkan mahad celinaya salaan uga diri lahayd.
Kow horta Ilaahay subxaana wa tacaala ayay mahadoo dhan u sugnaatay, ina siiyey caafimaad, inagoo welibana xilligii ugu fiicnaa aan joogno, dhalinyarada aad kaga faa'iideysan lahayd inagoo joogno. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan u mahad celinaya. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa TV-ga Naba TV oo mar kasta ka shaqeeya afkaarta ka dhex guuxaysa bulshada dhexdeeda, oo run ahaantii dhaqdhaqaaq badanna bulshada dhexdeeda ku leh ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa oonan ilaawi karinin asxaab saaxiibadayda igu hareereysan oo aad u jecelahay, oo mar kastana in aan horay u socdo igu bogaabiya oo igu gubaabiya ayaan aad iyo aad ugu mahad celinaya. Sidoo kale waxaan halkan aad uga salaamayaa walaalkay Maxamed Irshaad Xirsi oon aad u jecelay run ahaantii, Oo ku nool oon xataa ila nooleyn oo hadda ku nool magaalada London ee caasimadda Ingiriiska, oon aad iyo aad isagana u salaamayo. Sidoo haddii aan maanta dhan dhaho mahad iyo mahad celin ama salaan ayaan halkan kasoo jeedinayaa, run ahaantii ma soo koobi karay, laakiin dhammaan si guud iyo si gaar ahaba waxaan u salaamayaa dadka Soomaalida, magaca isirka Soomaalida, iyo welibana siiba dadka dhalinyarada ee maanta jooga, oon welibana aada iyo aad aan ugu mahad celinayo, oo run ahaantii dadkeena hadda dhalinyarada hadda jooga ay yihiin dad wax badan nolosha ka fahansan intooda ugu badan, rajeeyana in dhaqdhaqaaq badanna muujiya sida ay adduunka ay ula jaan qaadi lahaayeen, adduunka aan ula socon lahayn, ayaan aada iyo aada u wada salaamaya dhammaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bishaar. Intii aad sida gaarkaa u salaantay, anaguna si gaaraana u salaanay. Intii aad sida guud u salaantayna waanu u salaanay. Intaad u mahad celisay, anaguna waanu u mahad celinay. Annaguna waxaan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga iyo fursadda qaaligeedna siisay ee aad stuudiyaha Nabad TV intaad nagu soo booqatay aynu halkan ku wada falanqeynay barnaamijka Higsiga Nolosha, iyo weliba stuudiyaha Nabad TV aad nagula sugantay. Aad baan walaal kaaga mahad celinaa sidaad usoo ajiibtay martiqaadkayga, waana runtii ku faraxsanay inaad barnaamijka igala soo qayb gasho. Waxaana rajeynayaa barnaamijyo kale iyo toddobaadyo kale iyo waqti kale oo qurux badan inaan insha Allah isku soo noqon doono ood barnaamijka Hiigsiga Nolosha aynu ku wada falanqeyn doono, hadduu Allah wadile ogolaado. Bishaar, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga saad qayb iga siisay. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xiriiriyow, intaynaan intaas kusoo afmeerin barnaamijkeena Hiigsiga Nolosha, aynu soo wada daawano fiidiyoga dhextaalka waa barnaamijka Hiigsiga Nolosha ee aynu soo wada daawano. Dhanka iyo farsamada ayaan ku noqonayaa, waynu isku soo laabanaynaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan doonayaa saaka inaan kula wadaago shan shay. Shayga koowaad wuxuu yahay: ka socnow dadka intooda badan. Sidooda guud, wakhtiga ay kacaanba adigu waxaad ka hor kacdaa 2 saac. Waxaan kuu hubaa inaad noqonaysid qof wax dheer oo tallaabooyin iiga ka horreeya. Waxaad ogaataa ninka madaxda ahi shaqaalaha siday u shaqogeli lahaayeen wuu yaqaanaa, waana sababta loogu dhiibay xilka ah. Waxaad isku daydaa inaad noqotid qof fakarkiisa shaqogeliya. Waxaad noqotaa qof noloshiisa wax ka baranaya. Mar walba waxaad naftaada ogaataa, markaad riyo weyn leedahay, shaqada ay kaaga baahan tahay ayaa mar walba ka weyn. Su-aashuuse waxay tahay, diyaar ma u tahay? Qodobkayga labaad wuxuu yahay, subaxii markaad kacdid, maalintaada hano oo gacanta ku dhig intaysan iyadu gacanta adiga kugu dhigin, oo aysan markaa kuu jiidin meel kasta oo natiijo aan lagu farxinin noloshaada hadhow ay ka soo baxdo. Waxaad noqotaa qof qorshaysan. Waxaad noqotaa qof naftiisu aysan hagaynin oo u talinayn maanta dhan, laakiin gacanta ku haya oo wax kasta oo danteedu ay ku jirto marsiinaya, ku dirqinaya oo ku khasbaya. Waxaad noqotaa qof dulqaad leh. Haddaadan dulqaad lahayn, noloshan wax fara badan oo ka mida ma gaari karaysid. Qodobkayga saddexaad wuxuu yahay, saaka waxaad haysataa fursad kale. Xusuuso inaad ka fiican tahay dad badan oon haysan fursaddan cadceedda quruxda badani u soo baxday. Waxaad noqotaa qof ku faraxsan nolosha inta uu haysto. Qodobkayga afaraad kaa uga gudbayana wuxuu xiriir la leeyahay qaybta ugu dambaysa oo ah farxadda. Waxaad ogaataa xoolaha adduunyadu farxad ma keenaan. Qofku darajo kasta oo uu nolosha ka joogaba, farxaddu waa shay uu abuuran karo. Adoo aan waxba haysan oo faqiir ah oo cariish deggan baa waxaa dhici karta inaad ka farxad badan tahay nin diyaarado isagu uu leeyahay ku duulaya, guryo waaweyn oo qurux badan oo dhalooyin iyo dhagxan qaaliya ka samaysan mid deggan baa laga yaaba inaad ka farxad badan tahay. Farxaddu waa shay qofku uu dooran karo. In badanoo dadka ka mid yihiin murugada iyagaa doorta. Waxaad arkaysaa qof baadiye jooga oo duruuf fara badani ay maaragtay soona martay kuna jira, haddana saasoo tahay ka farxad badan midka magaalada deggan oo gaadiidka wata oo xoolaha fara badani soo gelayaan oo guriga quruxda badan deggan. Waxaad ogaataa farxaddu marka waa shay adigood xor u tahay. Markaad rabtidna waad damin kartaa, markaad rabtidna waad shidan kartaa. Waa shay adigu ay doorashadeedu kuu taallo. Haddaad door bidid inaad murugaysnaatid, waad murugaysnaanaysaa. Haddii aad door bidid inaad ka baxdid ood ku faraxsanaatid waxa aad haysatid ood ku qanacsanaatid qadarka iyo qismiga Ilaahay adduunkan uu kaa siiyeyna, shaki male waxaad ku noolanaysaa farxad.
Inta xanaaqsan oo murugaysan oo caajiska iyo dibudhigga fulinta waxay naftooda ku horumarin lahaayeen ay la cuslaatay, eed moodaysid inay nolosha dayn ku leeyihiin, ha ka mid noqon. Qodobkayga shanaadeen ku gebagabaynaya taa uga gudbayaana wuxuu yahay, qof kastood jeclaan lahayd maanta darajada nolosha uu ka joogo inaad adiguna ka gaartid ood sidiisoo kale noqotid, hadday noqoto xagga maalka, hadday noqoto xagga cilmiga, hadday noqoto guurka iyo barwaaqada uu ku dhex jiro, waxaan kuugu bishaaraynayaa oo kuu sheegayaa wuxuu isagu intaa ku gaaray adba waad haysataa. Haddaba cimrigaaga ka faa'iidayso intii aad kurbo iyo walwal iyo calaacal wakhtigaaga ku lumin lahayd. Waxaad ku dadaashaa oo weliba iyadoo farxadi kuu dheer tahay, si firfircoonna aad u guda gashaa riyo kasta oo aad leedahay sidaad u rumayn lahayd. Cimriga aad haysatidna waxaad ogaataa inuu kooban yahay. Allah waxaan ka baryaynaa tabaaraka wa tacaala inuu adduunyadan iyo aakhiraba uu ina ka yeelo kuwa raaxa ku nool.
Waa tahay daawadayaal, waan filayaa inaad kasoo wada bogateen videogan ay dhextaalka oo ah barnaamijkeena Hiigsiga Nolosha. Nolosheenana inuu qaacido wanaagsan inooga noqon doono ayaan rajaynaya. Intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Hiigsiga Nolosha toddobaadkan. Wuxuu martida barnaamijka ahaa oon aad iyo aad uga mahad celinaya runtii waqtigiisa suu qeyb nooga siiyey mid kamid a dhalinyarada ugu firfircoon caasimada deegaanka Soomaalida, Bishaar Irshaad Xirsi, oon aad uga mahad celinaya runtii oo maanta barnaamijka Hiigsiga igula falaqeynaya stuudiyaha Nabad TV. Intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Dhanka kaameerada waxay iga caawiyeen oo la-aantooda ayna suuro galeen muuqaalka quruxda badan la idin soo gaadhsiinayay walaalkay Nimcaan Xasan iyo walaalkay Bilaa Cabdiraxmaan. Ee dhanka farsamada ama qurxinta barnaamijku waa injineer Seerabta, dhanka farsamada ama baahintuna waa injineer Nuurudiin Fuaad. Barnaamijku waxaa idin soo saartay idinlana socodsiinaysay anigoo Hodan Khaliif Axmed Hodadejiya. Barnaamijku wuxuu si toosa idinkaga imaanayay shaashada telefishinka caalamiga Nabad TV, xarunta dhexen ku leenahay magaalada Tanjigjiga. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkan. Barnaamij xiga intaynu iskugu imaana waxaan idinkaga tegaynaa aman Allah.